Waa mahadsantahay saaxiib, adiga iyo tiimka kale oo Shabeellaba waa salaama. Walaalow, wax aad mataqaanaa u fool xun oo mujtamaca Jalalaqsiga dhibaato ku haya maalmahan Jalalaqsi ka jiray. Marka horena waa uga hadalnay oo baaqal badan oo kala duwan waa dirnay oo dowladda qeybeeda kala duwan, madaxweynuhu ugu horeeyo. Mar kalena hadda saaka waa ku celinayaa. Waxaan rabaa inaan waxgaradka iyo odayaasha iyo aan la wadaago baaq nabadeed in dadka walaalaha dhiigooda la kala baajiyo ay kusoo baxaan culamaa diinka iyo waxgaradka iyo maamulka iyo cid kastaba. Annagana insha Allah wixii aan karaamkeena waa ka geysanaynaa. Cid kasta oo mataqaanaa qayb ka qaatana arrintaa waa lagu xisaabtami doonaa insha Allah.
Waa gartay. Dabcan dagaalka maalintii saddexaad buu galay. Dadka waa maxay nacaybka intaa la eg ee dirartooda sababtay? Maxaa keenay baad is leedahay?
Ma wax nacayb ma jiraan, waxaan waa iska dhacdooyin dhacay oo iska oo caqabadaha oo dadka dee meel wada degan yihiin, caqabad waa imaanaysaa bini aadamka. Marka waa arrin laga baaqsan karo, laakiin hadda foolxumo noqotay. Insha Allahu waan laga daba tegayaa. Sideeda falku waa ka hortag, ka daba tag ayaa socda insha Allah.
Ilaa iyo haatan dowladda Hirshabelle maxay tallaabo ay u qaaday arrintan oo nala wadaagi kartaa iyo bulshaduba?
Waa ka shaqaynaynaa, aniga kula hadlayo iyo wasiiro kale iyo maamuladii iyo cid walba ayaa ka shaqeynaysa iyo ciidamadii. Waana la joojiyey, hore loo joojiyey. Mar labaad ay wixii haddana dib u dhaceen. Marka haddana waa mataqaanaa tallaabaan ka qaadina insha Allah.
Dhinacyada odayaasha dhaqanka ee cuqaasha ah maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa nabad. Wax biniaadanka wax nabad u wanaagsan ma jiraan. Dadkaas Ilaahay mataqaanaa Jalalaqsi wada makamaysiiyey. Dhammaantoodna waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay nabaddaas ay u hoggaansamaan. Waxaan rabnaa gogol nabadeed aan ugu baaqaynaa in gogasha nabadda lagu soo laabto, in arrimahaas la joojiyo, si arrimahaas loo xaliyona laisugu soo laabto gogol nabadeed iyo geed hargeysa.
Dabcan ciidan wadajir ayaa goobta ku sugan oo kuwa Jabuuti ay qayb ka yihiin. Marka ma kala hadasheen ilaa iyo haatan arrinka dagaalka inay kala dhex galaan oo maleeshiyada diraraysa tallaabo laga qaado?
Way ku howlan yihiin, waana shaqada meesha u joogaan qayb ka mide, weliba caqabada ay iska dhaceen, laakiin hadda annaga ka Hirshabelle ahaan iyo ciidanka Jabuuti iyo cid kastoo waxgarade waxaa naga go-an in dagaalka la joojiyo. Waana saacadaha soo socdana insha Allah waxba jawaaba ka bixi doona.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.